Bismillahi raxmaani raxiim. Salaamullahi calaykum raxmatullahi tacala wabarakaatuhu. Kulanti wacan wanaagsan, daawadayaal. Qodobada ugu waaweyn caawa warkan aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah: maxaa ka jira in ay geeriyoodeen Abwaan Nageeye Cali Khaliif iyo Fu'aad Shangole oo ka tirsanaa kooxaha Al-Shabaab, ahna kuwa ugu sarsareeya kooxda Al-Shabaab? Waxaan rabaa xoogaha si dhammaan inaan kula wadaago. Ku fadlan, haddii aad channelkan ku cusubtaha, subscribe gareyso si aad u heshid xoogaha degdega ee ka imaanaya Soomaaliya, caalamka. Aad iyo aad aa umahadsantihiin. Warar soo baxaya waxay sheegayaan in ay geeriyoodeen Abwaan Nageeye Cali Khaliif iyo Fu'aad Shangole oo ka tirsanaayeen maleeshiyaadka kooxda Al-Shabaab, ayna ahaayeen kuwa saraakiisha ugu sarsareysa ee kooxda Al-Shabaab, iyaga oo la sheegaya in ay ku geeriyoodeen dagaalkii weynaa ee ku dhex maray ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya, gaar ahaan kuwa Danab iyo kuwa maamulka Jubbaland oo isgarabsanaya jasiiradda Kudha, oo halkaasi ay ku dagaalameen ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya iyo kooxda Al-Shabaab oo weerar qaraxyaha kusoo qaaday subaxnimo aroora, oo halkaasi weerar ku qaaday oo ay ku sugnaayeen ciidamada daraawiishta maamulka Jubbaland. Gacanta ayay ku dhigeen kooxda Al-Shabaab oo saacado badan ayay halkaasi gacanta ku hayeen, laakiin waxaa diiday ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya inay gacanta kusii hayaan kooxda Al-Shabaab. Danab oo halkaasi weerar ku qaaday, kadibna halkaasi ka kala erisay kooxda Al-Shabaab, mar kalena waxay gacanta ku laabatay, gacanta ayna ku dhigeen ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya kuwada Danab iyo ciidamada daraawiishta Jubbaland, iyagoo halkaasi lagu soo qabtay maxaabiiska ka tirsan kooxaha Al-Shabaab. Markii horeba waxay gacanta ku dhigtay kooxda Al-Shabaab ciidamo ka tirsan kuwa maamulka Jubbaland, oo halkaasi kadib markii Danab ay weerar ku qaaday, duqeyn cirka ee dhulka ah ee garan waayeen kooxaha Al-Shabaab loogu imaaday ee halkaasi iskaga carareen. Inta badanna waxaa lasoo warinayaa in halkaasi lagu laayay ee ku dhinteen. Sidoo kale waxaa lasoo warinayaa in dagaalkaasi uu hogaaminayay Abwaan Nageeye Cali Khaliif, uuna halkaasi ku geeriyooday Abwaan Nageeye Cali Khaliif. Sidoo kalena wararku waxay sheegayaan in uu halkaasi isagana uu ku geeriyooday Fu'aad Shangole oo ahaa madaxda ugu sarsareysa kooxaha Al-Shabaab, oo dagaalkaasina uu qeyb ka ahaa. Laakiin warar aan la xaqiijin karin ay waxay sheegayaan inay geeriyoodeen Fu'aad Shangole iyo Abwaan Nageeye Cali Khaliif oo kala hogaaminaya dagaalkii weynaa ee ka dhacay jasiiradda Kudha ee weerar kusoo qaaday kooxaha Al-Shabaab. Dagaal weyn oo halkaasi ku dhex maray Kudha ciidamada daraawiishta Jubbaland iyo isgarabsanayaan kuwa dowladda federaalk Soomaaliya oo Al-Shabaab oo halkaasi ku dhex maray Kudha ayaa laga saaray sanadka markuu ahaa 2014-tii kooxda Al-Shabaab oo halkaasi gacanta ay ku hayeen ciidamada daraawiishta maamulka Jubbaland. Laakiin dhowaan ayay ahayd markii Al-Shabaab ee weerar kusoo qaaday deegaankaasi lagu magacaabo Kudha. Warar aan la xaqiijin karin ayaa sidoo kale waxa ay sheegayaan in halkaasi uu ku dhintay dagaalkaasi duqeyntii uu geystay Mareykanka oo saaxiibada Soomaaliya ah ee ku dhinteen Abwaan Nageeye Cali Khaliif oo halkaasi ku sugnaa iyo Fu'aad Shangole. Halkaasi ayaanu ugu eegaya warkii aad kala socoteen channelkeena. Fadlan, haddii aad ku cusubtahay channelkan, waxaan kaa codsa subscribe inoo saar si aan meel dheer u gaarno eena dhiirigelin ay inoo naqato. Aad iyo aad waa mahadsantihiin.
Waxaan u malaynayaa waxaa meyd aad meeshan ku aragteen ilaa 200, 300 korow u dhaafayaa. Waxa waa iyaga un. Hadda dadka waxay ku eedeeyaan, dadku waxay dhahaan nimankan dowladda iyo waxoo dhan ajaanib iyo dad kale wataan, ayaga ajaanib wato. Waxaan leenahay annaga wax ajaanibana ma wadano. Kudhaa wax ajaaniba ma joogo. Jubbaland wax ajaaniba meelo yar yar markii laga reebo wax jooga ma laha. Waxa jooga waa dad Soomaaliyeed iyo ciidan Jubbaland. Ciidanka Jubbaland waxaan u malaynayaa wax aqoon oo isugu dhiman ma laha, wax badanoo faa'iide ah kalama kulmaysaan, insha Allah biidni Illahi kariim. Annagu Ilaahi subxaana wa tacaala baan ku xidhanna. Annaga guul ama geeri labadaas wax u dhexeeya ma garanayn. Marka haddaad idinku qariska xoor tihiin, annaga idinka daran oo waxaan raadinaynaa janno, waa ama nasra waa ama shahaada. Labadaasaan annagu aan rabnaa, inaan shahiidno iyo inaan guul helo. Wax kaloo noo dhexeeya oona maraa ma jiro. Marka waxaan leenahay ummadda Soomaaliyeed iyo dadka shacabka, waxaan leenahay nimankii cirdigiina iyo maalkiina iyo sharaftiina bannaystay, Ilaahay subxaana wa tacaala halaagay, gacmahanaguna ku halaagay, gacmahanagana Ilaahay uu ku cadaabay. Saa darteed waxaan leenahay war inta dhimanay, intaad waqti haysataan, Ilaahay subxaana wa tacaala intaad u toobad keentaan imaada. Waa wixii Soomaaliya, wixii kalena dee birtaan iska aslaynaaba. Laakiin wiilasha Soomaaliyeed ee la qalday ee meesha ku dhex jira, waxaan leenahay isu soo dhiiba inta goorgoorta. Kuwa ajaanibkaana dee hadalba nagama dhexeeyo nimankaas. Waddanka annaga iskale, iyagu ma laha. Annaga Inaan dalkanaga u dhimanno oon dhiigga u shubno oon dhuuxa u daadino annagaa diyaar u ah. Waxaan leenahay marka waxaa meydad aad aragteen dadka shacabka hadda meeshaas waxaa ku jirta 34, way ka caajiseen, way aasi waayeen. Halkan waad aragteen ilaa 80meeyaa taalo, kuwo kale waxay yaalaan ilaa 110 meel meeshaasa oo hadda dhankaa bidixnaga oon tegi doono. Marka waxaan rabnaa sideedaba bataatanba dadka shacabka ee Soomaaliyeed, war Shabaab wax ka fulaysan ma leh ee hala iska celiyo. Ciidamada Soomaaliyeed meel kastay joogaanna waxaan leenahay, war horta marka hore dhimashada ogolaada, nafta hura iyadoo heedhabe hibasho reebtay. Qofku markuu ninku uu dhimasho u ogolaado yuu nin iska celiyaa. Nimankan ha nagu halaajinina dhankanaga waan ka ciidanka Soomaaliyeed waxaan leenahay dhankanaga waan ka soo geejinaynaaye, dhankiina ka soo geejiya. Waxaa siyaasad iyo ciidan fulaan iyo qatab qatab iyo waxaa iskaga bax. Innagu askar baana, askarina siyaasad lagama rabo. Muhiimaddeennu waa dalka inaan difaacno, muhiimaddeennu waa inaan cadowga iska dhicinno, muhiimaddeennu waa inaan meesha aan ku waxaysano. Saraakiil siyaasad ku milmaysa rag iskama celiso. Waxaa nimankii isaga celinayiin saraakiishiinu siyaasadda ku milanta. Siyaasadda intaad ka soo noqotaan, siyaasadda waxay leedahay dad ka shaqeeya. Aan annagu saraakiil baanahay, aan ku soo noqonno.